Soo jiidasho lahaanaay qof aan dheer modelka aad kugu fiican bahay. Marka Najmi Isnayl aa la dhahaa. Marka kale laab qof iska Isnayl ahay oo fiilo ah. Marka aad adduunka waa taqaanaa sida fiilo Isnayl sida loo jecel yahay.
Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa boqoradda isteelka aad u jeedaan, magaca aadka qurux badan ay leedahay, magaceeda iyadaan iskeen bari doonta. Soo dhawow, asxaabta magacaada u sheeg.
Waa dhawahay, aad baa u dhawahay Durdur Media, aad baa ugu soo dhawahay. Magaceygana waxaa waaye Najmi Style, Najmi Muuse Kalilaab. Marka
Maxaad soo bandhigaysaa maadaama aad Durdur ku soo biirtay, aad maanta aad isteelka ugu diloos?
Maya wallaahi, horta aad baa ugu faraxsanahay horta mar labaad mar labaad kusoo dhawaado. Marka waxaan rabaa inaan soo kordhiyo waxyaabo badan oo meesha shirkadda ah, waxyaabo badan aan rabaa inaan kusoo kordhiyo, sida tusaale oo kaleeto riwaayadaha, majaajiliista kal iyo laab dadka iiga soo socda soo dhaw xataa kusoo dhaweeyo sida aniga iigu soo dhaweeyo oo kaleeto. Marka barnaamijyo badan oo modelka xayeysiinta kal ilaa, maadaama aan ahay qofkaan istaalka ah oo marka xitaa sidoo kal ilaa, marka saas baa aad u jeclahay inaan kusoo noqdo.
Maxaa kugu dhaliy barnaamijkan aad aad ugu jeclaatay?
Wallaahi aniga hobbigayga buu noqday. Marka aniga jeclaystay aad u weyn inaan ka mid noqdo dadka designka modelinka, inaan ka mid noqdo oo shirkaddan aadka u wanaagsan ilaa sii baaxiyo iyada laftirkeeda oo waxyaabo badan aan kusoo kordhiyo. Aad baa u jeclaaday, hobbigayga noqotay. Haddana marka aad baan ugu faraxsanahay maanta, farxadeeda ma la qiyaasi karaa, waa aad u weyn.
Markii kugu horeysay oo aad barnaamijkan samaynayso miyaa mase waxaa jira marar kale aad hore usoo samaysay?
Ma horta markii ugu koowaad oo sameeyey waaye, laakiin marar yaabo badan aa isku dayey. Marka sababo mashquul iska jira awgeed, marka marar badan dibdhac iska imaaday. Marka maanta ay noqotay jaaniskay ugu weyn laga faa'iideeyay, maadaama fursad iska haysto. Marka ilaa jaaniskay kaga faa'iideysto ayaan aad u jeclaystay. Marka ku faraxsanahay maanta fursadeeda oo aan ku bixinayo, marka aad aan ugu qanacsanahay.
Asxaabta waad u jeedaan boqoradan jooga iyo jamaal kale oo isteelkeeda aad kuu dilayo, labiska laga soo bilaabo lugaha, dharka ay wadato, sida ay maanta isku soo dhistay. Aniga xitaa waa yaabay oo indhaha iga soo haray. Maxay soo kordhin doontaa ayay tahay su-aasha taagan, iyadoo inkastoo ay jeceshahay in barnaamijyo aad u qurux badan ay soo bandhigto. Magaca ay wadata ayaa ah magaca isteelka oo ah magaca Soomaaliya iyo caalamkoo idil caanka ah. Magacaas maxaad ku xulatay?
May horta magacaan aad anaa u jeclaaday, maadaama Najma aniga lii dhahay. Marka waxaa waaye dadka badan soo jiidasho, qof soo jiidasho lahaanaay qof aan dheer modelka aad kugu fiican bahay. Marka Najmi Isnayl aa la dhahaa. Marka kale laab qof iska Isnayl ahay oo fiilo ah. Marka aad adduunka waa taqaanaa sida fiilo Isnayl sida loo jecel yahay, saasaa ku jeclaystay ilaa samaysto magacaas baxsado.
Asxaabta maanta waxay idinka baahan tahay inaad soo dhaweysaan oo aad garab istaagtaan qoftaan isneel baxsatay, magaca caalamiga ah oo adiga aad aad u jeclaanayso. Please, haddii aad magacan aad ka heshay, commentiga soo qor. Barnaamijka la kala kiciyaala share gareeyo. Waxay idinka codsanaysaa inaad dhiirigelisaan oo aad soo dhaweysaan. Waxaan idinka tagaynaa nabadgelyo. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.